Badan tahay. Shiina, adiga aan kaaga bilaabo, faa'iidada aad ku hayso xilligan social media ama baraha bulshadu maxay yihiin?
Wallahi, maasha Allah, dee waxa weeye faa'iidada tan ugu yari waa tan iikii keentay BBC du, hay'ad weyn oo maxaan ku yidhahdayey ilaa dagaalkii koowaad ee adduunyada kii labaad soo jirtay weeye. Marka maanta ina ay soo raadisaan oo dadkii Soomaalida iga soo dhex bahalkaysaan, dee markay u yartahay caan caan dhalay ayaan ku noqday, magacaan ka sameeyey. Magacaas dee qaarkood dadku ay igu jeclaan karaan, qaarkood maxaan ku yidhahdayey ummadda anu aragtidooda ma xukumo, qaarba sida ii arki karaan. Maal waa ka sameeyey, maxaan ku yidhahdayey, waana oran karaa dhinaca wanaagsanna. Tusaale ahaan oo kale, Bilaala halka ila jooga, dhowr jeer baan maxaan ku yidhahday dad Soomaaliyeed oo tabaalaysan aanu halkan ka saaxiibnay baraha bulshada, fariimo mararka qaarkood wacyigelina, kuwa nabada, kuwa maxaan ku yidhahdayey aan is oran karo aakhiradaada waxbay kaa tarayaan, waa ka faafiyey. Marka runtii waxa weeye waa wax badan oo wanaagaan ku hayaa si aniga ila tahay.
Midda dhaqaalaha inta aanan ka bixin, dad badan waxay durayaan qaabka rag laga yaabo inaad adigu ka mid tahay ay u sameeyaan dhaqaalahaasi. Taasi ma ku muuqata?
Iima muuqato, oo waxa weeye dee social mediahu maalin dhowto warbixin soo baxday ayaan akrinayay, weliba qeybta Englishka ee BBC World Servicean ka akrinayay. Sanada kan 500 oo bilyan ayaa suuqaasi uu ku fadhiyaa, oo maxaan ku yidhahdayey marka adduunyadii oo dhanaa ka shaqaysata, hab ganacsigaa looga shaqaysan karaa, dadkaa kugu xiran xayeysiisaa dad u samayn kartaa, maxaan ku yidhahdayey. Marka suuq weyn oo adduunyadii oo dhan ay qof kastaa ka jilaabanayso, dhinaceeda ka gelayso, badweyn ah weeye. Waxaana la filayaa inuu ilaa trillion dhowrka sano ee soo socda uu gaaro. Marka dee kolley anugu waxaan is oran karaa fikirkayga markaan ka hadlo, tayada shaksiga ah markaan ka hadlo, dee badweyntaasaan dhinacayga kaga jirnaa.
Waa tahay Bilaal, haddaan adiga xaggaaga ku imaado isla masalada ku saabsan dhaqaalaha, qaabka lacagahani ay u sameeyaan dadka aad adigu ka mid tahay ama dad fara badan oo social mediaha isticmaala, dadka qaybtood su-aal bay gelinayaan. Waxaa laleeyahay ma aha weygii ama dariiqii ku habboonaa ee dhaqaale loo samayn lahaa. Aragtida uu Shiina sheegay dad badan ay u isticmaalaan baraha bulshada, mala qabta adigu?
Aniga ka Bilaal ahaan, social media maalinkaan soo galay ilaa iyo hadda, fursadda iyo waxyaabaha aan kusoo biirinay ayaa inoo anaga saamaxaya inaan ka samayno dhaqaale ka samayno. Markii laga soo tago tiimka Facebooka iyo dadyo kaloo si kale wax uga sameeya, ama AdSense lacag ha uga sameeyaan ama siyaabo kale ha uga sameeyaano, aniga ka dhalinyaro ahaan team aan abuuray oo la yidhahdo Team School ayaa waxaan abuurnay program la yidhaahdo xayeysiimo inaan u samayno kambaniyada ku yaala dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, halkaas oo inaga soo geli jirta dhaqaale annaga xalaal inoo ah oo aan mar walba aan xoogga saari jirnay. Ilaa al'aanadaanna dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala oo ilaa Shiina laftarkiisa uu ka mid yahay, xayeysiime ay ka sameeyaan ama muuqaalo inta loo soo dirsado ay soo boosti gareeyaan, danna lacaga lagu siiyo. Marka waxaan u faa'iideynaa dadka ganacsiyada iska leh, ayaan u xayeysiinaa ganacsiyadooda si dad fara badan ay u gaaraan. Dadkana daawadana waxaan gaarsiinaa wax iyagu ay u baahnaayeen oo muhiim ay ahayd in la gaarsiiyo. Taasaa marka annaga fursaddaasaan waxaan ka abuurnaa dhaqaale, dhaqaalahaasoo isagana nagu filan oo aan meel fiican hadda aan ku gaarnay.
Waa tahay. Qaybaha kale ay saameyntiisa ayaynu eegi doonaa ee baraha bulshadu ay Soomaalida ku leeyihiin, laakiin Maxamed Cabdi Xaraara, waxaan rabaa isla masaladan ee dhaqaalaha ku saabsan, qaabkan ay hadda dhalinyarta jiilka ugu badan ay wax u samaynayaan. Waxaynu ognahay tartamaa jira dhinaca siiba TikToka aaladan la yidhaahdo haddii aynu eegno, ay lagu tartamo oo lacago hadiyada ah ay dadka ku xidhan diraan. Qaabkaas maxaad ku qiimeyn kartaa?
Waa ku raacsanahay asxaabta. Saameynta kooban ama shaqa abuurka ah ama suuqgeynta ah ama caanimada ah, waxaasoo dhan inuu leeyahay social media, laakiin siduu ku yeeshay in la isweydiiyo. Shirkadaha baraha bulshada iyo jaamacada ay kamid yihiin jaamacadda MIT waxay sameeyeen baaris ah qofka maxaa aada loogu daawadaa, sababta qofka aada loogu daawada ama warbixinada Aada loogu foogan yahay sidee u dhashaan? Sidoodaba warbixinadaas waa kuwa dareen leh, ama cabsi leh, ama been ah, ama marin habaabin ah, ama waxyaaba noocaas camal. Warka caadiga ah, runta caadiga ah, xiise ma leh, waanu wada ognahay, xiise ma leh. Marka haddaanu qofka kicinin xasarado, ama haddaanu kicinin been, ama haddaanu kicinin waxyaaba dareen jabis ah, it's very difficult inuu yeesho soo raacistaas tirada badan ee hadhowdii lacagta u sameyn karto. Taas marka maxaa ka dhalanaya? Anshaxaa ka dhalanaya. Anshaxaasna waayo weligeeday waxaa la yidhahdaa, xitaa saxaafadda sootii la dhihi jira waxaa waa midi laba afla ah, gabayga waa midi laba afla ah. Waxaa dhan xogta waxaa la yidhahda, warbaahinta waxaa la yidhahda mar walba laba afla ahayd. Hadda maxaa ka duwaya middan? Middan waxaa ka duwaya dadkoo dhanaa ka qayb galaya. Saxaafadda caadiga ahayd dad la yaqaanaa ka qayb geli jiray oo ama loo tababaray ama wax la baray ayaa ka qayb geli jiray, oo hadhowdin lagula xisaabtamaya samaan iyo xumaan waxay geystaan. Laakiin markii ay dadka dunida jooga oo 8 bilyan ah ay qof walba uu wuxuu raba dhihi karo, waxa weeyaan saameyn aada u xooganaa ka dhalanaysa. Laakiin waa ku raacsanahay in dee aanan laga maarmayn. Ma aha duni aan ka dhuuman karno social media, kama dhuuman karno, waa inaan ku noolaano, laakiin waa inaan si miyir leh oo dadka kale u turaysa oo danta guud ka hadlaysa inaan uga shaqeyno weyaan. Waxyaabaha aan dadka content creatorska ee hadda furaha u haya wacyigelinta dadka ama dadka la hadalka, waayo waayada dadka waxaa u hayn jira wariyaasha oo saxaafadda ka shaqeynaya caadiga, laakiin hadda content creatorsa ka xoog badan dadka wariyaasha caadiga ee hay-adaha ka shaqeeya, ama BBC ha ahaato ama CNN ha ahaato. Waa inay laba isbarbar dhigaan, waa inay isbarbar dhigaan waxaan la yidhahda xorriyatul qowlka. Waxaa raba ma dhihi karaa? Yes, waxaa rabta waa dhihi kartaa, laakiin maxaa garab yaalla? Waxaa garab yaalla danta dadka guuda hor garab yaalla. Mar haddii ay dhibaato haba yaraatee ku samaynayso xorriyadaada hadalka danta guud, waxaa wanaagsan dee inaad iska dayso oo aadan haddii saameyn ballaaran aad
Waa mahadsan tahay Maxamed, si fiican baan kuu fahmay aragtidaada. Shiine Culay, waxaad tidhi warbiximaan soo gudbiyaa ama fariimo kale oo aad dadka kugu taxan la wadaagto. Maxaa ku xulataa markaad warbiximahaasi samaynayso?
Waxaan ku xushaa hadda wixii markaa taagan, oo tusaale ahaan oo kale hadday war tahay oo kaleeto, sida dee idaacadda BBC oo kale, wixii markaa dhacdadii markaa dadku ay hadal hayaan oo maalintaa taagan oo warka ah waan ka hadlaa. Sidoo kale haddaan markaa meel u safray oo dal kale aan tegey, waxyaabaha aan maaragtay tusaale ahaan oo kale meesha aan ka helay oo aan isdhihi karo dadka ku xiranna waa u gudban kartaa oo wax xiiseynayaan, adigana waa kaa socon karaana, waan usoo duubaa. Waxa weeye wax guud oo markaas ama wacyigelin oo kaleeto ama waxyaabo Soomaalida waxyaabo iska xasaasiyo markasta taagan baa iska jira. Waxaasna waa ku dadaalaa inaan markaan ka hadlaayo oo soo qaadanayo, hadday meel colaad ka taagan tahay oo kaleeto ay jirto kale, inaanan uga darin, sababtoo anu hadda qurbaan ku noolahay, qurbaa sida saaxiibkii Xaraare oo kaleeto waan usoo qaxnay. Marka in dhibaatada waddanka ka jirta dadka halkaa ku noolo, maxaa ku dhahday, Soomaaliyeed inaysan aanan carqaladayn oo colaada bacdama social media midi laba afle uu yahay, warkaygiina uu meel dheer gaarayo. Waxa la dhagaxuna meel dhow buu ku dhaca, warkuna meel dheer. Marka mar walba wixii xasaasi aan isdhihi karo ummaddu waa kusii kala fogaanaysaana waa ka dheeraadaa. Marka saasaan wararkayga
Laakiin Shiine, dadka laga yaabo qaarkood inay maanta ina dhegeysanayaan, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin middaa hadda sheegayso tu ka bedelan, oo ah inaad idinku dhibaatadii ka jirtay waddankii iyo waxyaabo liddi ku ah dadka dhaqankoodii iyo nidaamkii suubanaa aad mararka qeybtood faraha kula jirtaan. Soo taasi ma jirto?
Waa ma beeninayo, waa dhici kartaa oo dadku isku mid maaha, oo hadda dad badan baa markay rabaan inay social media soo galaan oo ay caan noqdaan bay waxay ka hadlaan waxyaabo badan oo xasarada si loo barto, mararka qaarkood wax anshaxi ka baxsan. Marka laakiin anuu de oday soo jireena baanahay, waxyaaba aan ku dadaalo hadda cidna caanimo kama rabo. Waxaa kow ka ah, tusaalaan ku siinayaa, sanadkii horeeto dhibaata waxay ka dhacday gobol aan kasoo jeedo, magaalo Ceeri Gaaba la dhaho. Halkaasaa la isku dilay, qalalaase. Dhowr bilood baan koofiyad xirnaa, qaylinayay, xataa safar aan wadankii ku gaaray, nabadda aan ugu gobolxaarayay. Odayaal xilligaas aaminsanaa in labada reer ay warmaha isdaraan oo shirar jira ay kala qabanayay. Maanta Ilaahay xamdigii waxa ah meeshaan taagnaa inay yimaadeen, gogol maanta ay taalo.
Nabadii loo wada heelan yahay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay. Marka ma oranayo dadku waa wada fiican yahay, mana ku oranayo 100% waxaan meesha ka sheegaa waa fiican yihiin oo bini aadan baan ahay, laakiin intii karaankayga ah waa dadaalaa. Saasaan aaminsanahay. Oday Soomaaliyeed dad badan ku xiran yihiin, milyankaa ku xiran, inay imtixaan tahay mid adduun mid aakhiro aaminsan baan ahay. Caruuri ku xiran tahay. Marka siduu kuwiisa jecel yahay inuu u barbaariyo, aan doonayn dad kale caruurtood maxaan ku rahda inuu haadaan uga qubo.
Bilaal, haddii aan adiga kuu imaado, waxaa tahay nin laga yaqaano baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kulanto inta ugu badan. 2 milyan baad kusii dhowdahay dadka ku raacsan, waxaanaad la baxday magaca ah inaad tahay madaxweynaha TikTok ah ee Soomaalida. Dadkan kugu xidhan ma dareemaysaa inay mas-uuliyadda kaa saaran tahay waxyaabaha aad u gudbinayso?
Dabcan haa, waana sababtaan kaga duwanahay dhalinyarada saaxiibaday. Contentiga soo bandhiga mar walba, contentiga inta badan soo bandhigo wuxuu u dhigmaa isku xirka dhalinyarada qaybahooda kala duwan, anigoo ilaalinaya dadka i daawanayo waxa soo jiidan kara iyo waxa iyaga laftirkooda lumin kara kalsoonidooda. Anoo ixtiraamayo ayaan soo bandhigaa content ku habboon, waana sababta aan uga duwanahay, wax soo saarkayga uga duwan yahay, oo aan inta badan mar walba muuqaalo aan iska soo gelino, muuqaaladeyduna ay soo daahan, laakiin wax macno leh aan usoo bandhigo. Taasaana keenaysa mas-uuliyadda isaara inaan ku garto oo aan ilaaliyo dadka rabitaankooda aan ku ilaaliyo.
Marka laga hadlayo tusaale ahaan, waxaa la xasuustaa adiga iyo Shiina oo dooda dhinaca kale kaga jira in hadda ka hor tartan aa gasheen dhinaca qabaa'ilka ah. Soo taasi ma jirto oo lacago asaa ku hesheen?
Waa mahadsan tahay. Waa wax golo ka fuulay ahayd, annagoo si kediisaan aan ku galnay live. Wuxuu ahaa aan marka horeba saaxiibtinimo usoo furannay. Dad baa si kale u rogay oo u bedelay oo ka dhigay qaab qabiilaysan. Dad kaleana uga faa'iidaystay siyaabo kale, laakiin aniga isaguna raalli kamaynan ahayn. Dabadeedna apologies aan ka bixinay, live kalena waa soo furnay oo aan ku cadaynayn inaan inagu raalli ka ahayn in waxaas ay xaggeenna ama sida loo arkay sax aysan ahayn dadku inay u arkaan. Bedelnay una dhignay qaab Soomaaliyeysan. Dadkii daraad aniga dhinacayga ka cayaarayana waxaan u diray dhankiisa, dhankiisana dadkii ka cayaarayna waxaan ku yidhahday, "Bal dhankayga imaada." Waxaan halkaasna aan ku qaadanay calankii Soomaaliya, ummaddiina aan u sheegnay wixii habeen hore dhacay ee dadku si kale ay u bedeleen inaysan ahayn wax sax ah oo laga habboonaa dhanka kalena loo soo weecdo oo Soomaalinimadii la difaaco lana taageero.
Xeerarka waynu u imaan doonaa iyo dabcan waxyaabaha qabanaya dadka baraha bulshada isticmaala, laakiin intaasi ka hor, Maxamed Xaraare waxaan rabaa inaan weydiiyo: dunidu si Soomaalida ka bedelan miyay u isticmaalaan, mise waa ma jiraan dad badan oo Soomaalida waxay kaga duwan yihiin ma jiro?
Waa mahadsan tahay. Haddii aan wax yar ka iraahdo su-aalihii aa weydiinaysa asxaabta oo runtii muhiim ahayd, ereyga muhiimka ah waxaa weeyaan ereygan la yihahdo mas-uuliyadda la yihahdo.
Wata.
Laakiin waxa ay influencerska ama content creators kaga duwan yihiin, yaa mas-uuliyadda kula xisaabtamay? Manaa Nimcaan haddii uu maanta hadal khaldan sheego, shirkadiisa kula xisaabtamaysa mas-uuliyadda iyo hay-adiisa iyo dadka dhegeysta labadaba. Laakiin yaa kula xisaabtamaya influencerska miyo mas-uuliyaddaas? Cidna. Qofka isagoo isxilqaami karaa, oday wuu noqon karaa, wax wuu samayn karaa, laakiin cid xisaabinaysa male. Marka waxaa saaran saaxiibaday, si aan ugu sii baraarujiyo, mid ka weyn midda Nimcaan saaran ama qof kale oo weri oo lala xisaabtamaya saaran. Caalamka guud ahaan haddii aan eegno, si waa loo eegi karaa. Hadda haddii aad furto TikToka oo aad live iska fiiriso, lifeyada ani maalin maraan fiirinay, Soomaalida lifeyadooda dhan waxaa ka socda dood, mid qabiileed, mid isireed, mid qof qofeed, maagi iyo wax la isku qaato. Lifeyada kale oo tirada badanna dooda ma ahane, waa dad wax iibsanaya, qof dukaan jooga oo dukaankiisa iibinaya, qof ganacsi iyo dad kale wax u iibinaya. Waxyaaba liveka keliya ka garan kartaa TikToka hadda maalmahan ugu badan kala siyaa. Marka dhihi karaa dunida waan u isticmaalnaa annaga social mediahayna, waxaan u isticmaalnaa si xoogaa ku dhow ka falcelin qof kale ama reer kale ama wax kale. Muuqaalada lasoo duubo way ka duwan yihiin completely. Waxaa ka hadlayo inta badan ay Bulshaawi iyo Shiino Culeyba duubaan kama hadlay, laakiin liveska haddii aad hadda daawato, waxaa arki doontaa lix ilaa toddoba Soomaaliyeed, qaar isku dhegdhegan, qaar arrimo qabiil ka doodaya.
Qaar iyaga is haysto, maagii wax isku qaadanaya, gabdho iyo waxyaaba la isku haysto. Live-yada kalena waxaad ku arki doontaa dad wax iibinaya ama dad wax kala faa'iidaya. Xogaa yar marka waa ka duwannahay runtii. Waxaana filayaa inay la qaban tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay Maxamed. Waa idiin soo laaban doonaa dhammaantiin, laakiin markan bal waxaan fiirinaynaa aragtida ay qabaan qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da.
BBC, Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii baraha bulshadu faa'iidana waa leeyihiin, khasaarena waa leeyihiin. Sida hadba qofka isticmaalaya uga caanamaala ayay ku xiran tahay. Laakiin annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan uga xumay qaabka iyagu adeegsadaan. In yar mooyaane inta kale waxyaabaha ay soo bandhigaan waa wax laga yaqiiqsado. Qaladaad yar hadduu qofka biniaadanka ka dhacataa, aad baa laisku aflagaadeeyaa. Dhibaatooyin fara badan, dad caan ah ayaad arkaysaa aflagaado iyo cay isu marinaya. Marka waxyaaba dhaqan xumo ayaad dareemeysaa dadka qaar inay sameynayaan. Marka anigu runtii taas ka duulayo, runtii faa'iidadii aan la rabay inaan uga faa'iideysano iima muuqato. Waxaan aragnaa dhanka bilcagsigeedii kale inaan uga faa'iideysanayno, iyadoo aan dunidu ay si aad ah oo ay uga faa'iideystaa falcelinta hadallada laisku falcelinayo iyo waxyaabaha qaar oo feega u badan oo beenta ah.
Waa Yaale Maxamed Maxamed oo kasoo fikir dhiibinay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Soomaalida iyo baraha bulshada waxay maraysaa meel aada u xasaasiya, waayo ninbaa intuu qol madow isku soo xidho ayuu odhanaya, haddaan ree hebel nahay waa inaan sidaa sameynaa. Hadda ninkan maba qadaynba. Marka halkaasay Soomaalida la maraysaa baa la odhan karaa barihii bulshadu. Inkastoo dhinaca kale markaan ka eegnana, maanta wax badan oo meelo badan kaaga xidhnaa aad kusoo dhaweysan karto, warar badan oo caalamka aad ku ogaan karto, waayo adduunkii wuxuu noqday qurfa saqiira buu noqday. Marka xagga marka positive looga faa'idaysto saasay noqonaysaa, laakiin xagga negativeka, inkastoo Soomaalidu badankoodu u badan yihiin uun xagga negativeka. Waad mahadsan BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. BBC, waan idin salaamay idinka.
Kaaga baxay.
Horta ra'yiga dhegeystayaasha intaanan u gudbin, Xaraare qodob uu sheegayay, dhegeystayaasha laftigooduna ay ka hadleen, oo ah qofkii intuu dee mayg iska qaato oo dadkii wax kala xadidaya aysan jirin. Runtii baraha bulshada waa kala duwan yihiin. Facebook iyo TikTok oo Facebook iyo YouTube-kan wadaa oo meelo soo jireena ahaan jiray, waxa kusoo biiray waayadii dambe TikToka. TikTok wuxuu uga duwan yahay Facebook iyo YouTube, qofka inuu kasoo maaragtay baxo, inuu caan ka noqdo, waqti badanay ku qaadan jirtay TikToka. Laakiin si fudud qofkii isagoo afka u duuban yahay, haddii uu rabo looga u saaran tahay ama sawir qof kale u saaran yahay, buu iska soo qabsanayaa mayga, muddo yar buu caan ku noqonayaa, qol kale oo dad badani daawanayaan buu fuulayaa, wuxuu rabo buu halkaa kaga hadlaya. Taasi marka waxaa keentaa qof aan laba garanaynba, codkiisa uun la garanayo, inuu waxa kale dhahaan uu iska dhiiqaysto oo dadkao dhan uu bulush xun uu mariyo. Marka YouTube-ka iyo Facebook runtii aaday uga duwan yihiin. Arrinta Xaraare waa la qabaa, dadweynaha maaragta ra'yigoodana waa ku jirtay. Aniga iyo Bilaal, saa adiga xustay, waxaan ahayn dadkii lifeka bilaabay. Waa ka xumahay, lifekii saan u ciyaari jirnay waagii hore xaraaba iska ahayd, waa la bedelay. Aniga 2022-kii baa igu dambeysay, 3 sano ma soo gelin. Bilaal sidaasi lamida. Habeenkaa xoogaa ay naga siibato qabiilka ee naga gashay, habeenkii ka dambeeyey Bilaal suu sheegayo dadki waan raali gelinay, lacag fundraising aan ku samaynay. Lacagtii Bilaal aan ugu kiilanay, anna waa usoo diray, xawaaladaan usoo dhigay, cusbitaal ayaan wax kaga qabanay. Laakiin hadda wejigii weji ka duwan baa socda. Qabiil bay gaartay, foolxumay gaartay. Runtii TikTok wuu iska dhib badan yahay, ababka kaletana aad iyo aad buu uga dhib badan yahay. Waxaana ugu wacan waxa waaye qof aan la garanaynin ayaa soo fadhiisanaya. Hadduu doono magaca uu wataa waa mid been abuura, qabiilka uu sheeganaya waa been abuur, cidduu rabo ayuu iska caayayaa, cid aan dirsanna waa u hadlaya. Marka dadweynaha waxaa rabaa inaan u sheego, dadka Soomaaliyeed waa in garaadkooda shaqeeyo. Qofka ay dhegeysanayaan waa inay iyagu wixii waa inay filter iska mariyaan, bacdamaa meeshii aan filter jirin qofku mayga iidib ay tahay. Iyagu waa inay garaadkooda kaashadaan, waa inay qofkay dhegeysanayaan ay qofkii wixii macquula ay u arkaana ka qaataan, wixii kaletana ay iska dhaafaan. Baraha bulshadu waa dhib badan yihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dhinaca wanaagga ana waa badan yahay, waana looga faa'iideysan karaa. Xoogaa Soomaalidu dad oo Waxa weeye dhegtu isaga wada taagan tahayoo badanaa wixii xunba iska buunbuuniyaane, inta wanaagsan baa badan.
Waa tahay. Middaa wanaagga haddii aan kusii raaco, Bilaal baan rabaa waxa inaan weydiiyo: marka laga soo tago dadka aa eedeynaysaan ee aad leedihiin iyagaa u isticmaalay baraha bulshada qaab aan suubanayn, soo lama dhihi karo idinka qudhiinu waxyaabo badan oo aad dadka caalamka kaga dayan lahaydeen oo dhinaca wanaagga ah waa ka gaabiseen?
Waa mahadsan tahay. Anaa laha umalay su-aasha.
Ahey.
Cafan, waa mahadsan tahay saaxiib. Dadka social media isticmaala annagoo aan dhaleecaynayno, markii laga soo tago hadda waxaad nagu tirahday dadka adduunyada qaabkay u isticmaalaan qaab ka duwanaa idinku u isticmaashaan, waxyaaba inaa uga dayataan ay ahayd. Waxyaaba waxaa jira aanan sax ahayn bulshadayna inaan kusoo biirino, aan keenno, oo ka mid ah in waxyaabo liddi ku ah diinteenna, dhaqankeenna. Taas ayaa inoo saamaxaynay inaan u ekaano dadyowga dunida oo kale. Waxa annaga maanta aan soo bandhigayno, maadaama ay positive yihiin, nagana duwan yihiin dadkan kale oo aan dhaleecaynayno oo qaladaadka iyo waxyaabaha qaldan isticmaalayo, ayaa keenaysa inaan annaga kuwa kale aan u ekaanin, iyagana annaga isan inoo ekeen oo aan ku dhaleecaynayno. Marka waan awoodnaa inaan wax walba samayno, laakiin waxa inoo diidayaa ah dhaqan iyo diinta ayaa ina xakameynayso oo halkaas nagu ekeynayso.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Bilaal, waa kusoo laaban doonaa. Maxamed Xaraare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, been abuur badan iyo xogo badan oo aan run ahayn ayaa lagu faafiyaa inta badan baraha bulshada. Waxaa ka mid ah hadallada nacaybka ah waxaan loo yaqaano. Maxaa ku qiyaasi kartaa dhaawacyada ay keenaan?
Waa runtii dhaawacyada kamidka ah dhaawacyada ay baraha bulshada keenaan in beentaas ay saas badato oo waxaa la yidhahdaa 6 jeer ayay hadalka beenta uu ka awood badayaan. Manaa waxaa ka hadlaya research oo la sameeyey, jaamacado sameeyaan. Hadal been haddii aad maanta Facebook ka dhigto iyo hadal run ah, kan beenta ah 6 jeer ayuu ka awood badanya oo ka orod badanya. Waa meeshay Soomaalida dhihi jirtay "Been fakatay run ma gaarto." Waxyaabaha kalento oo zaa'id ka noqday oo runtii baraha bulshada looga baqayay inuu mar aanan dheerayn nus dadka dunida joogo inay xanuun dhimirka uu ku dhaco. Maraykanka waxaa la yihahdaa 90% ardayda high schoolka dhigata xanuun oo one way or another ay qabaan oo dhimirka oo baraha bulshada keenay. Waa tii sanadkii lasoo dhaafay aada ogeydeen in madaxda baraha bulshada gebi ahaantood inta la keenay Congresska su-aalo lagu weydiinayo oo hooyooyin iyo aabayaal ooynayay ay weydiinayeen waxyaabaha ay carruurtooda ay ku sameeyeen. Marka waxyaabaha oo been abuurka iyo beenaha fakaday iyo sidoo kale marin habaabinta qof inuu war iska maalin dhaweyto, shalay mahana doraad, masawir meelahaas oo socda oo aan aniga is iri waa AI, gabar Soomaaliyeed oo cararaysa oo meel ka boodaysa oo la sameeyey. Runtii wuu ka xowli badnaa muuqaalkaasi any other muuqaal oo maalmahan Ee dhacay.
Hagaag. Midaas garaadka macmalka ah iyo la jaanqaadkiisana waa aynu ka hadli doonaa mar gooni ah. Shiinaan rabaa inaan kusoo laabto markii laga hadlayo anshaxa warbaahinta. Hadda ka hor waxa aan ku weydiiyey sida aad ku xulato waxyaabaha dadka la wadaagayso, laakiin ma jiraan wax ku xakameeya mise oo aan damiirkaaga keliya ahayn?
Horta social media laftigooda shirkadaha leh oo wax kasta inaad kaga hadasho, wax kasta inaad soo dhigto laguma ogola. Iyaga laftigooda shirkadaha leh, shuruuc baa u degan, waxyaabo badan oo kaa reebaya baa jira. Taas waa mid. Anigu waxaan ku noolahay, deganahay waddan sharci leh oo horumaray oo Jarmalka la dhaho. Isaga laftigiisu shuruucda qabanaya ayuu leeyahay, oo maanta haddaan wax kasta iskaga hadlo, waxa weeye dee dhibaataada aniga xataa iga soo wajihi karta. Sidoo kale waa kuu sheegay, weriyaan ahaan jiray, nin weyn oo waayo araga baan ahay, aab baan ahay, nin muslimaan ahay, bini aadam baan ahay. Diin iyo damiir iyo wax walba waa ay xakamaynayaan. Haddaan sida xoolaha isaga socon lahaa oo maxaan ku idhahda, maalin kasta live baan fadhihi lahaa, maalin kasta waxbaan qori lahaa. Waxa mararka qaarkood waxaa dhacda anigu bilba inaan ka maqanahay oo aanan bilba wax soo gelin. Wax kale maaha, waxyaabaha waxaan iska ilaaliyaa, waxyaaba badan waxaan is dhahaa waxa kan kuuma qalmaan, waxa kan ummadda, maxaan ku idhahdaa, inaa u gudbiso dhibaata ku tahay. Marka anaa isxakameeya, maxaan ku idhahdaa, aakhiradeedaan ogahay, adduunyada Waxa weye inaan sharaf ku joogaan rabaa. Gabdhaan dhalay, sodog baan, maxaan ku idhahdaa, ahay, nin shaqaystana waa ahay, oo saacadda aan kula hadlayo meesheedii shaqadaan kaala hadlayaa, oo meeshan keliya dee iskuma xiro oo khatarteeda leedahay haddaad tidhaahdo halkaa keliyaan naftaydii iyo, maxaan ku idhahdaye, aan ku xiraya. Marka anaa isxakameeya. Waxaana ugu wanaagsan waxa weeye qofku de inuu waxa weeye isagu istiro, wax ka qaalisana ma jiraan. Laakiin waddan sharcigana waa ku noolahay, nin weynna waa ah waayo araga.
Waa tahay. Isla su-aash noocaasi u dhow, Bilaal, ma u hoggaansantihiin idinku xerarka warbaahinta ee idin xakameynaya ereyada qeybtooda inaad ku hadashaan?
Kolley annagu Shiina waa ka duwannahay. Shiina weriye hore waaye, sharci ahaana wuu usoo bartay, warbaahinta wuu yaqaanaa. Annaga dhalinyaradeenna caadiga ee social mediaha la iba furtay, iyagu way ku adkaanaysaa, waana sababta keenaysa inay waxay doonaan soo bandhigaan. Laakiin dowladda iyo wasaaradda ku shaqada lahaa hadda waxay qorsheynayaan inay xeerarka social media ama baraha bulshada oo la baasgarayn doono oo iyagana baarlamaanka yaallo. Social media laftirkiis, siduu hadda Shiino sheegay, sharkada iska leh waxyaaba qaar ma ogolo, ha noqoto waxyaaba xaddhaaf ah oo ama jirka qaybihiisa kala duwan in layska soo bandhigi karo ama hub loo isticmaali karo. Waxyaabaha qaar markaad sheegto, afka aad ka sheegto, haddii lagugu report gareeyo, sharkadii iska laheyd way kaaga daba imaanaysaa oo waa lagaa xiri karaa ciwaanka ama muuqaalka lagaa saari karaa. Marka waan fahmi karnaa waxa annaga ciwaanka aan juhdiga ku bixinayno dhibaatada u keenayo. Taasaana waxay naga xakameynaysaa inaan wax walba aan samayno. Qaarkeenna damiirka iyo diinta iyo akhlaaqda ayaa celinaysay dhaqanka, qaarkeenna waxaa celinayo u cabsashada ciwaan ay kusoo daaleen muddo fog.
Maxamed, isla hadalkaas uu ka dhawaajiyey hadda Bilaal Bulshaawi oo dooda nagala qayb qaadanaya oo Xamar jooga, markii laga hadlayo dabcan ereyo badan oo waxaa jira luuqadaha caalamiga ah sida Ingiriisiga iyo Carabiga iyo uu qaban karo systemka ay u diyaarsan yihiin aaladahan wax lagu gudbinayo, laakiin Soomaaligii waxa aad moodaa inaanu u tababarnayn. Taas maxay keeni kartaa bay kula tahay?
Aad iyo aad. Marka waa laysku hoosgeliya yaa ka hadlaysa eri social media xitaa waxyaabaha ay qabtaan waa waxyaaba ay xushaan.
Waata.
Twitterka ereyada qaarkood, Twitterka xitaa marka laga hadlayo dagaalka Qaza ka socda, ereyada qaarkood Twitterka wuu kaa qabanaya inaad tiraahdo, qaarkoodna wuu kuusii daynaya. Ma rabo inaan hawada ka sheego.
Waata.
Wax marka way kala xulanayaan qolyaha iskale social media, shirkadaha maamulo, nambaray ku haystaan, way ku arkaan iyagaa waxoodii oran iskale. Marka haddii ay arkayaan Bilaal Bulshaawi ereyo aanan English ahayn oo haddii la fasiray English lagu fasiray ay diidi lahaayeen, laakiin ay arkayaan hadduu af Soomaali ku leeyahay inay dad badan daawanayaan, dadkaas oo ay hadhowdii xayeysiimo tusin karaan, they don't mind. Nimankani waxay meesha u joogaan bilyaneerada ah in ay waktiga aan shaashada ku lumino ka shaqaystaan. Way ka fog tahay arrintan lacagaha yaryar ay helaan influencerska, aaday uga fog tahay. Macnaha haddii aan number bal halkan aan soo geliyo, 2023-kii haddii aan tusaale ku siiyo, Nimcano, social mediaha waxaa isticmaalay ilaa 4.5 bilyan oo qof, qof walbana 3 saacadood oo ku jiray. Haddii intaas la isku dhufto, waxay noqonaysaa ilaa 5 trilyan oo saacadood in social media 2013 23-kii lagu jiray. Sanada haddii loo bedelo, waa 570 sano. Hal sano yaa social media la isticmaalay 570 sano.
Waa tahay.
Macnaha waxaa waaye waana la haysta. Waxaasna waxaa lagu sameeyey istaraatiijiyad aada loo baro dadka social media ka shaqeeya ama coderska ama developerska oo la yihahdo persuasive technology. Waa technolojiyadda dadka xagta. Liketan iyo sharekan iyo commentigan aad taataabanayno waa qabatin aan rabna berri inaan sameyno. Taabashadoodana calculation weeyaan oo nambare intay isku xirxiraan berri itusaya wixii aan shalay like gareeyay ama ama daawaday.
Waa tahay. Waa hagaag.
Xitaa daawashada yartaa ee aad muuqaal ku daahdo waxay kalifaysaa inay saaxiibada gaan muuqaalkaa xumaada amaasana.
Shiine Culay, waxaa la sheegayaa dabcan oo dad badani ku doodi karaan in hal abuurkii uu sii lumayo. Saxaafaduhu waxay ahaan jireen meelaha ilaaliya luuqadda iyo dhaqanka ay ummaduhu leeyihiin. Ma loo arki karaa ama adiga ma kuu muuqataa in social mediaha isticmaalkiisu Uu sii luminayo af Soomaaligii iyo dhaqankii ummaddu lahayd.
Ha, aada iyo aad. Waagii hore social media laftigiisu xataa markuu cusbaa oo YouTube iyo Facebook keliya uu ahaa, anigii kuu sheegayayo, qofku waa adkaan jirta inuu kasoo baxo qof hal abuur leh, maxaan ku idhahdayey, dadka soo jiidan kara, waxa uu ka hadlayo ay dadkii ku qancaan, la dhacaan, isaga laftigiisa u baahan inuu muddo u sabro ayaa kasoo bixi jiray. Hadda laakiin meelaha kaleeto oo cusub hadda waxaa moodeysaa cayda oo kaleeto, waxyaaba aan hal abuur ahayn, maxaan ku idhahdayey, dad aan talenti aan lahayn oo hal abuur aan lahayn inay iska imanayaan, mararka qaarkood siyaabo aan xusi karin oo anshaxa ka baxsan ay u isticmaalayaan, oo sidaa fudud ay caan ku noqonayaan. Marka hal abuurkii runtii aad iyo aad ayuu waxaan dhihi karaa oo u dhibaateeyey. BBC du hay-ad weyne ahaan jirtay, waan dhegeysan jiray waagaan yaraa, dad waaweynaa joogi jiray, qaarkood hadda dhintay, qaarkood maxaan ku idhahdaye ay ka fariisteen. Waxbaan ka dhexli jirnay hadallo, maxaan ku idhahdaye, miisaaman ayay halkaa, maxaan ku idhahday, ka keeni jireen. Marka dad waxaa arkaysaa caan weeye lagu leeyahay, million baa ku xiran, aa maqlayso, hal kelmo oo xataa ummadaasi ay ku xusi karaan magaciisa maaha aan lahayn oo waxba aan kusoo kordhina meesha waa dhici karta. Marka waa arrintaa waa qabaa.
Bilaal, marka laga hadlayo garaadka macmalka ah, mid ka mid ah dadka dhinaca YouTube-ka lagaga xidhan yahay ee wararkiisa kusoo gudbiya oo Master Beast la yidhaahdo, warbixin aanu ka diyaarinay BBC da waxa uu tilmaamayaa in garaadka macmalkii uu halis ku yahay dadka youtuberka ah ama YouTube-ka isticmaala ee xogaha dadka ugu soo gudbiya, oo uu leeyahay garaadkii macmalka ah waxa uu sababi doonaa in dhaqaalo badan aanay sii samaynin. Cabsida intaa leeg iyo walaaca ma qabtaan idinku?
Dabcan haa, garaadka macmalka wuxuu rogay caqliyaddii iyo habfikirkii bulshada. Madaxweynaha laftirkiisa ee dalka muuqaalo fara badan oo laga sameeyey oo lagu fadeexaysanayo ama lagu aflagaadeynayo ama dadyo kale kala duwan loogu sameeya. Aniga laftirkeyga Bilaalah ayaa la iga sameeyey garaadka macmalka ah oo siyaabo aan jeclaysan la igaga sameeyey, iyadoo la igu aflagaadeynayo iyo qaarkood la igu ammaanayo la sameeyey. Qofka sida caadiga aanan fahansanayn garaadka macmalka, aanan aqoonin sidoo u shaqeeyo iyo waxa uu yahay, ama hore aanan u maqal, way ku adkaan doontaa inuu aniga iyo garaadkii macmalka uu ina kala saaro.
Marka ma isku diyaariseen marka idinku sidii loola jaan qaadi lahaa teknolojiyadan cusub oo laga yaabo inay shaqooyinka haysaan ay hawada ka saari karto?
Waa qasab, waan bilownay, waana sii dardargelinaynaa inaan barno bulshada waxa bini'aadanka iyo garaadka macmalka ah waxyaabaha sifooyinka ay kala leeyihiin inaan kala barno ayaa inoo sahli doonta inay dadku aaminin wax walba oo iyaga hortooda ka yimaado. Maalmihii ugu dambeeya waxaa la arkayay heeso Soomaaliyeed oo hore loo qaaday oo garaadka macmalka lagu soo maduufikeeyey, la sameeyo, lasoo sameeyo, loo sameeyo qaab masraxiyad ah loo sameeyo, kadib lasoo boostigareeyo, lana kala garan waaye heestii hore iyo heestan la kala garan waaye. Malarka qaar xataa iyo heestii horeba heestan ay ka yara macdahay, ka dareen badan tahay.
Bilaal, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, si fiican baan kuu fahmay aragtidaada. Maxamed Xaraare, ma jiraan xeerar waxaan lagu xakamayn karo aafadan social mediaha ah, haddii ay noqoto kicinta ee dadweynaha ah ee dagaalada ama ereyada nacaybka ah ee baraha bulshada ay dadka qaybtood marinayaan? Xeerar u degsan oo wadamadu ay ku xakamayn karaan miyaa jira?
Cabsida ugu daran, Nimcaano, waa taas. Waxani waa caalami. Xeerarkanina waxaa weeyaan ummado iyo dalal iyo qaramo gooni gooni ah ayay kala leeyihiin. Maadaama ay caalami yihiin, ma jiro xeer cad oo baraha bulshada lagu xakameyn karo, laakiin dalalka kala duwan midba mar buu soo saaraa xeer kala duwan. Xaggan Ingiriiska oo kalenta wuxuu leeyahay libel law mid la yidhahdo oo aanan qofka aanan wixii doona laga sheegi karin uu leeyahay. European Unionka waxay leeyihiin mid kalenta oo safety iyo waxaas loogu talagalay. Laakiin xeer hadda qeexan oo la leeyahay hebel hebel wax hebluu sameeyey ama hadal oo xanafle buu sameeyey ama mid dad kala dilayuu sameeyey lagu soo qabto ma lahan, lamana hayo qof loo xiray intaas oo baraha bulshada ay dhibaatay. Madaxdii aanan la xiraynin oo la og yahay waxyaabihii ay degalada ay sameeyaan ka dhashay aanan la xirayn. Marka ilaa iyo hadda xeer concrete ah oo adag oo caalamka oo baraha bulshada dhibaatooyinkeeda looga hortago ma lahan, laakiin xeerar kale oo hore u jiri jiray oo si hoose u jiri jiray oo qaarkood lagu apply garayn karo oo wax looga qaban kara jira.
Laakiin marar badan waxaynu ka maqalnaa warbaahinta noocyadeeda kala duwan in dalalka qeybtood ay isku dayaan in ababka waxaan lagu soo gudbiyo ay dalalkooda si gaara uga mamnuucaan. Hadda ka hor waxaynu xasuusanaa Soomaaliya oo kale dowladdu inay isku dayday in abka Telegramka oo kale ay mamnuucdo, inkastoo weli uu yahay mid laga isticmaalo waddanka gudihiisa.
Ha, marka xeer markaas kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dowladda oo xorriyadda qolka caburinaysa. Keliya Soomaaliyana maahan, macnaha dalalkan hadda Carabaha oo kale, dalal badan aan WhatsAppka laga isticmaalin, qaar badan aan Facebooka laga isticmaalin. Waxaa la caburinayaa degelkii wax laga soo saaraya, laakiin qof kale lama xisaabtamaya dhibaatada geysanaya. Taasaa marka waxay kutusinaysaa inaysan jirin sharci lagula macaamili karo dadka ama influencerska ama content creatorska social mediaha ka shaqaysta ama wax ku gudbiya aanu jirin gebi ahaanba. Qofka wariyaha ah, sidaan hadaaya sheegay, siyaabo loola xisaabtamo la yaqaanaa jiro, xitaa maxkamada lagu geyn karo waxyaabihii uu sameeyey ama hay-addiisa maxkamad lagu geyn karo. Laakiin marka ay noqoto baraha bulshada, xeerar cadcad oo qof qof loogula xisaabtami kara male. Dalalkii rabade inay ay social media qaybo kamida iska xiraan waa kuwa ayaga dana gaara kale guud ahaan barahaas bulshada.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Shiin aan u imaanayaa. Shiine, markii ay timaado caannimada, hadda waxaa waxyaabaha aad soo bandhigtay ka mid ah in social mediahu ama baraha bulshadu ay sababeen inaad aada noqoto nin laga yaqaano Soomaalida gudaheeda. Waxay ku tartay ama ay kuu dhintay oo aad dhegeystayaasha la wadaagaysa ma jirtaa?
Wallahi ma soo koobi karo maanta dhan haddaan dhaho waa ka sheekeynaya. Aad iyo aad ayay u badan yihiin. Dee intaasaana haybad ah halkaa markaa marayso dadkaagi keliya haddii war waa Soomaalidu waxay odhan jirtay marka lagu leeyahay ninkaasi waa ini hebel iyo waa hebel waa kala duwan tahay. Mar haddaan lailahayn waa ini hebel, waa ini Axmed Culey la ilahayne, war waa ninkii Shiina caan caan dhalay ahaa, musharaxii shilinku reebay. Intaas ayaan wax la siisan karaaba aysan jirin. Faa'iidooyin aad u badanaan maaragtay aan ka helay, runtii khasaarooyinna waa leeyahay. Aniga hadda dad badan markay ila soo hadlaan oo dhahaan war meesha inaan nimaanaan rabaa, inta badan waa uga digaa. Sababta waxa weeye dad badan waa ma xamili karaan. Xaraare suu sheegayay, dhibaatooyin badana ka jira dadka qaarkeed, maxaan ku idhahdaa, dumar ahaan ay ugu dhaawacmaan meesha tan. Marka waxaa laga yaabaa qofka isagoo aan u diyaarsanayn, waayo aragnimo badan hayn, inuu yimaado hareeraha markii laga galo oo dadkii ay wax ka sheegaan, oo waxaa laga yaabaa uu isdhiibo oo taasi ay ku keento inuu, maxaan ku idhahdaa, heer uu nafsadiisii uu halis, maxaan ku idhahdaa, u geliyo. Waana uga faa'iidaysanayaa fursadda tan dadka, maxaan ku idhahdaa, iman doona ama kuwa hadda jooga. Waxa weeye adoo aan caytamin caan waa noqon kartaa. Cayda hala yareeyo, weerarada hala yareeyo. Sidoo kale arrintii bilaa xusay ee ah dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso inay xeer ka samayso ay ku xakamayso baraha bulshada, xeerkaasi waa muhim. Jarmalka waan ku noolahay, waa ka jiraa. Xaraara Ingiriiska waa ka uu sheegayey, waa loo baahan yahay in lagula xisaabtamo.
Waa hagaag.
Laakiin dowladda laftigeedu yaysan xoriya cawd.
Waa kuu soo noqonaya Shiine, Waa mahadsan tahay. Xalka si gaar aynuga hadli doonaa dabcan, laakiin masaladaas intaynaan ka bixin caannimada ayaan rabaa Bilaal inaan weydiiyo. Dad badan baa jira oo mar uun ku taamaya inay caan noqdaan sidiinoo kale, laakiin laga yaabo inay dariiq kale u maraan. Inuun ma dareensantihin idinka inay mas-uuliyad idinka saaran tahay oo dadkaasi aa u horseedaysaan in qaab kale oo aan dhaqankii u wanaagsanayn ay ku gaadhayaan caannimada?
Waa mahadsan tahay. Caanimadaa kala baxda, mid waarta iyo mid oo degdegto gebi ahaanba. Soomaalida waxay iyaduna ku mahmahdaa geedkii roor lagu koro rooraa looga degaa, geedkii tartiib tartiib loo korana tartiib tartiib ayaa looga soo degaa. Marka haddaad caanimada ku raadiso degdeg iyo foolxumo, waxaad ugu degi doontaa adigoo foolxun, doqomaysan, kana foolxun sidii aad ku soo gashay ayaad uga bixi doontaa. Laakiin si quman haddaad ku soo gashana, waxaad kusii joogi doontaa, ugu waari doontaa si ka wanaagsan sidaad aad markii horeba kusoo gashay. Waxaadna heli doontaa dadku jecel oo mar walba garabkaaga ah, ku difaacda. Dabcan aniga ka Bilaal ahaan way jirta xilligeyga iyo xilli u dhow iyo xilli iga dib iga dambaysaba dad ku soo biiray, laakiin iyagu marxaladihii ay ku soo galeen ayaa hafray ama dabray oo dib u reebay. Anigana waxaa dib hore iisii wadana waa inaan siyaabaha aan maanta aan ku joogay iyo sidaan shala kusoo galaba inay ahayd sifo sax ah oo loo baahnaa in bulshada Soomaaliyeed iyo dadyooga Soomaaliyeed iyo qof kastoo isku dayeysa inay caan noqoto ay halkaas ay u soo marto.
Waa tahay Bilaal, waa mahadsan tahay. Dhinaca xalkaynu kusii dhawaaneynaa, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu marayno. Waxaan kaga bilaabayaa Shiine. Markaad eegto doodda iyo dhinacyada kala duwan, iyo weliba marka aad qiimayso sida ay hadda wax u socdaan baraha bulshada iyo isticmaalka Soomaalidu, maxaad is leedahay xalku wuu noqon doonaa?
Xalka ugu fiican waxaan is oran karaa waxa weeye qofka hadlaya inuu isagu isxakameeyo oo Ilaahay ka boqo, maxaan ku raha, adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uu u turo. Sidoo kale waa in xeer jiro dadkii lagula xisaabtamo. Annagu dhulkan aan joogno xeerar baa ka jira. Tusaale ahaan oo kale, qof dadka wax sameeya ah ama caana, hadduu aniga meel iiga dhaco ama uu isoo weeraro, waddan horumarayna uu joogo, dee sharcigaasaan la tiigsan karaa, anigana waa la ila soo tiigsan karaa. Marka dadkii waddanka ku nool inay meelaha dowladda ka jirto, Somaliland oo kale, dowladda federaalka oo kale, maxaan ku raha, Puntland oo kale, inay xeerar soo saaraan oo lagula xisaabtamo waa loo
Shiina, dhinaca kale dadka ugu badan ee laga cabanaya waa dadka wadamada aad joogto ku nool, sooma?
Wadamadaas de qofka wuxuu raba iskama samayn karo. Aniga hadda haddii cidi wax iga tirsanayso, waddan sharcilaan joogaa anaa leh, waa iman kartaan, looyaraa qabsan kartaan, waa ila doodi kartaan, waa idacweyn kartaan, wax fudud weeye. Lama ogola qof inaad halka ka hajuunto, cirdigiisa inaad meel ugaga dhacdo, inaad, maxaan ku dhaha, weerar ku qaado. Weerarka social media kama duwana qofaa gurigiisii intaa u tagtay aad shiidayso kama duwana. Marka halkaa qofka wax ka sheegayso oo cirdigiisa iyo sharafkiisa uga xadgudbayso. Marka dadkaas inay sidii xoole iska daaq tagaan lama rabo. Dadku waa inay isxakameeyaan, xeerarna waa in loo sameeyo iyadoo aan xorriyatul qowlkii lagu xadgudbayn.
Waa tahay. Intaanan Xaraare u gudbin, Bilaal baan rabaa inaan siiyo su-aasha dhinacayga ugu dambeysa. Bilaal, sidee xalka u aragtaa? In maxay la sameeyo ayaa lagu xakameyn karaa?
Waa mahadsan tahay. Adigoo islaamnimadana qadarinayo, dhaqanka Soomaalidana qadarinayo, ixtiraamayo, dadnimadaadana ixtiraamayo, inaad ka digtoonaatid ama aad ka waantoobdid inaad wax ku xadgudubto ama siyaabo qaldan aad wax u raadiso. Xalka kale ee muhiimkaana wuxuu yahay in la helo wax kala xakameeya, kala xadeeya. Shirkaduhu way abuuraan kala xadeyn ama community guideline way abuuraan oo way sameeyaan sharciyo kala duwan. Laakiin Soomaalida haddii dalka loo soo wicdo, ma jirto wax kala xadeynayo in qofka kale uu ka awood bato ama awood u isticmaalo moojiye. Ma jirto sharci hadda maanta inta meel loo soo istaajiyo la yidhahdo qof hebel ayaa social media iga soo aflagaadeeyey, ayaan dacwo ka ahay, meel intaad ku tiraahdo lagugu qaadayo inaysan jirin. Laakiin hadda la rajeynayo oo baarlamaanku yaalo, la baasgarayn doono, rajadaasna waa sugaynaa insha Allah, iyadoo in lagu guuleysto. Annaga laftirkeena dulmanayaal aan u nahay oona lagu dulmiyo dadyow qaar waxay doonaan naga sheegaan, aan iska aamusno oo aan niraahno ma mudno qofka inaan la dhiiqaysano, annagoo awoodno inaan dacweysano, laakiin sharciyad lagu dacweeyaysan oolin. Marka waa rajeynaa insha Allah inay
Aad baa umahadsan tahay. Maxamed Xaraaraan siinaya xalka siduu u arko, waxaan idiin raacaysaa mustaqbalka waxa kuu muuqda dabcan haddii sidan ay kusii socoto.
Waa mahadsan tahay Nimcaan. Marka lasoo koobo, waa inaan runtii fahano marka hore inaanan baraha bulshada loo aasaasin inay annagana xiriiriyaan, inay wax noo taraan, inayna anfacaan looma aasaasin. Keliya waxaa loo aasaasay inay waktigeena iyo dareenkeena iibiyaan oo ayna suuq geeyaan. Haddii aan rabno marka in aan dhisno ama aan rabno inay wax na taraan oo aan dhankiisa wanaagsan uga faa'iidaysano halkayna duug lahaayeen, waa inaan la imaano miyir, waa inaan xadidno waktiga aan halkaas joogno ama aan baraha bulshada ku jirno. Waa inaan mas-uuliyad isa saarno. Mas-uuliyaddaasna waxay saaran tahay, Nimcano, qof kasta oo ama like saaraya meel ama share garaynaya wax ama wax qoraya ama xitaa sidii aan hadaayi hore u sheegay daalacanaya muuqaal aan hagaagsanayn oo aad daalacato muddo dheer, waxaad shidaal ku shubaysaa in muuqaalo lamida ay baahaan adigoon xitaa waxba taaban. Waxaadna la wadaagaysaa asxaabta kale maadaama aad muuqaalka ka hesho oo aad xabaar joogtay. Darina kuwo lamid ah ayaa odayaashii kan kuusoo diray ama algorithmkii iyo xisaabtii kuusoo dirtay kuusoo dirayaan. Waa inaan ogaano in xorriyadda aanu u haysano maanta inaan wax gudbino oon social media ku gudbino ay tahay Ay ahaato mid ay damiir weheliso.
Maxamed, Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
aanay damiir wehelin.
Waktigeenu haya awgeed. Maxamed Cabdi Xaraare ayuu kaasi ahaa, saxafi iyo dabcan xeeldheere dhinaca saxaafadda, aasaasaha buugga Madasha Book Coob la yidhaahdo. Barnaamijka ayuu igala qayb geliyay isagoo Ingiriiska ku sugan. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa Shiine Culey iyo Bilaal Bulshaawi. Idaacaddiina oo naga intaas.
Noqdaan bay jecel yihiin. Marka qof kastaa waayihiisu halkaa kusoo gudbiyaa. Anugu waxaan oran karaa tusaale ahaan oo kale, multi platform baan ku jiraa, Facebooka, YouTube-ka, TikToka. Markay horena weriyaan ahaa. Marka waxyaabo kala duwan ayaan uga hadlaa maalinba wixii taagan. Ilaahow, Soomaalidu waxay oran jirtay "qayla noo yeeri aan qadaynay" miya ahayd? Marka maalinba wixii taagan oo dadka aan is oran karo faa'iiday u tahay oo waa ka socon karaan ayaan usoo gudbiyaa.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa hadalka Maxamed Cabdi Xaraare, wariye rugcadaaya laantan af Soomaaliga ee BBC dana hore uga tirsanaa, dabcan buugna ka qoray saxaafadda muuqaalka ah. Maxamed, inta aynaan khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda ka warramin, Soomaalidu marka hore ma u diyaarsanayd qaabkan teknolojiyadda ee casriga ah ee adduunka?
Nimcaan, waa mahadsan tahay. Asxaabta kalena waa salaamaya. Runtii sharafay ay tahay inaan doodan ka qayb galo. Baraha bulshada iyo guud ahaan teknolojiyadda degdegtay ee 90-aadkii kadib dunida soo gashay, guud ahaan dunidaba ma ahayn mid looga diyaarsan yahay. Tusaale haddii aan ku siiyo, Nimcaano, teknolojiyad weligeedba dunida way soo gashay oo sida awooday doontaa lahaatay, saameyntay doontaa lahaatay, raadiyaha teknolojiyad buu ahaa, telefishinka wuu ahaa, gaarigana wuu ahaa. Laakiin baraha bulshada ka hor waxaan ognahay in teknolojiyadaha ay ahaayeen kuwa aan inaga maamulno, oo haddii aad gaarigaaga meel ku damiso aad meesha ugu imaanayso, raadiyahaagana sidoo kale. Laakiin baraha bulshada iyo teknolojiyadda cusub waxay la yimaadeen adduun kale inay iyagana maamulaan, inaanan annaga anymore aanan awoodda maamulka aanan lahayn. Qofka in uu qabatimo uu ku qasban yahay inuu dib ugu noqdo, in xitaa haddii uu kasoo baxo notification inta loo soo diro lagu soo celinayo. Soomaalida marka xilliga ay technolojiyadan soo baxays, 90-ga baa internetka la faafiyey oo laga dhigay public, qax ku jirtay oo dagaal ku jirtay, diyaar marna uma ahayn inay technolojiyadan casriga ah ee dunida ay leedahay ay la jaan qaato. Diyaar uma ahayn, waa iska dhex qaadeen. Runtiina walaalahay waxay sheegeen inay faa'iido badan leedahay. Waxaa ka badan runtii khasaaraha ka badan. Dunida researchada laga sameeyey, waxyaabaha waa loo dhintaa, waa loo dhintaa oo waa loo waashaa oo caruur baa lagu waayaa oo dad baa lagu sameeyaa sexual violations, wax kastaa ka dhaco. Marka wax isku dhow ma ahan khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda. Yes, qofka qof wuu kula xiriiri karaa, laakiin xiriirkaasi naftigiisa mida adiga maamusho maha. For example, haddii aad maanta eegto Facebookkaaga, waxa kuu soo baxaya waxa adiga dooratay maaha. Waa wax algorithm uu qaabeeyey, xisaab qaabeeyeen oo loogu talagalay in ay dhaqaajiyaan foojignaantaada iyo dareenkaaga iyo cabsidaada iyo noloshaada inay dhaqaajiyaan, isla markaana ay kugu hayaan meesha la yihahdo social media. Looma aasaasin shirkadahan inay annagana caawiyaan, waxaa loo aasaasay in ribix iyo dhaqaale iyo lacag laga sameeyo. Rag bilyaneero ah.
Jawaahir Baarqab kursigeeda ilaashanaysaa. Jawaahir Baarqab Fiiri, madaxtooyadeeda ilaashanaysaa.
iyo irir Soomaalinimadeeda.
Jawaahir Baarqab adeerkeed bay ilaashanaysaa. Jawaahir Baarqab cidna asxaan uma samayso. Laakiin dadkan
magacii Soomaaliyeed wax waa ku gurtaan.
Walaalay, fiideoga Xalay markaan xanaaqo arkay inaa xanaaqsan tahay baan fiideogaas kuu duubay.
Gunnimo rabaan, gunnimo.
Adiga ma ogta Naciimo ah?
Haye, sug aa fiiriya.
Ila Naciimo naag caqli badan waa, waxbay fahantaa.
Sug aa fiiriya, sug.
Nooshid abbaay, haye. Ciidanka lugta oo Qaalid la dhahay mataqaanayo, ciidanka lugta dhan haysto sida Biixi oo kale ahaa iyo taliyihii ku-xigeenkii sirdoonka, saraakiil intaa ka badan baa waxay damceen.
Biixi kii Mareexaan baa he, maxaa ku dhacay?
Kii Mareexaanka kursigiisa waxaa loo dhiibay wiil Qaalid la dhaha, ma ogtahay? Wixii oo dhan daraad waxay dhaheen waxaan aadaynaa Doolow. Doolow waa aadaynaa markay dhaheen, sarkaalkii haystay garoonkay la hadleen. Sarkaalkii markay la hadleen, sarkaalkii wuxuu yiri okay, wuxuu dhaheen shir baan rabnaa iyo ciidan federaalka oo Doolow jooga inaan la hadalno. Ta wuxuu u sheegay guddoomiyihii degmada Doolow. Nimankii Mareexaanka halkaa deganaa garoonka dhexdiisa waxay dhigteen qoryo zuuye ah. Hawada markay soo galeen kuwii ka imaaday Xamar, Bahal waxaa laga horgeeyey zoo ah oo qoryo ah. Waxaasoo dhan waa la qarinaya, naagahan qaylinaya waxaasay qarinayaan, moogta.
Sax.
Marka way carareenoo Doolow Cadday ka degeen dhinaca Etoobiya, ma garat?
Sax.
Shalay bay waxay ku soo noqdeen iyagoo madluun ah bay waxay ku soo noqdeen meesha la dhahaayo Xamar.
Sax.
Saraakiishii dhammaa oo Soomaaliya oo sirdoonkii ku-xigeenkiisa ahaa oo taliyihii ciidanka guud ee Soomaaliya ahaa, intaasoo sarkaal istaafkoodii baa waxaa Etoobiya gacanta ay ku dhigtay maalin dhan ay haysatay, ma garat?
Sax.
Marka waxaasoo dhibaato ahoo dhacaya waxaa laga qarinayaa dadka. Marka TikToka waxaa lala soo aadayaa qaylo, waa wareey, waa wareey. Waxa ugu qaylada badan oo TikTok qaylada ku dhexayana waa kuwaan iimaanka Alla ka qaadayo, maaragtay, kuwa Nimcoy, qof alla qofkii jagada laga qaado hadduu mooryaha noqonayo, dadka xaggee la geynaya? Xaggee la geynaya?
Ayaa Inaadan Macaan, saddex naagood baa lacag faraqaya, dadkeeni adeegsanaya oo u danaynaya Xasan oo raba inay dadkii baalashyo loo noqdo Hawiye oo gunnimo kula daba taagan.
Ilaan dadkii fiiri, ilaa kursiga. Maya.
Markaasaa naagihii
Qabiilka abaa naga qabiilka nagaba daawa, Xasan iyo kooxdiisaan dhahaynaa inaad fiiri.
Xasan iyo kooxdiisa ah.
Ha abaa, qabiilka naga daa, ani qabiilka waa necbahay. Xasan iyo kooxdiisaan dhahaynaa.
Aye.
Kuwaan iimaanka Alla ka qaaday, iimaanka kuwaan iimaanka Alla ka qaaday, Soomaaliya oo dhan baa iimaanka Alla ka qaaday, kuwa reer Puntlandna iimaan gooniyu Alla ka qaaday. Kooxdan Xasan oo sharciga tiri anigaa samaysanay, oo tiri dastuurka anagaa samaysanay, oo tiri maamul goboleedyada annagaa dhahayna maandheed ma lihidina farfariista, oo dhahay gurbaanka ka daba tumaysa Xasan oo iimaanka Alla ka qaaday, iimaanka Alla ka qaaday, kuwa daba ordaaya. Jawaahir Baarqab abaa dembi ma qabto, adeerkeedii kursiga u ilaalinaysaa. Xasanay rabtaa madaxtooyada inuu fadhiyo. Quruxda aragtay yar, quruxda yay daba taagan yihiin kuwan iimaanka Alla ka qaado meelaha kala ordaa. Waagu markuu barya waxay ku hayaan waa wareey, bari, Mudug, Nugaal, hebelo. Maxay la qayliyaan dadka reer Puntland waagu markuu baryo? Siyaasadaha Soomaaliya ka socda iyo isdiidooyinkan iyo dagaalaa wuxuu ka socdaa Jowhar korkeeda oo Jareer Weynihii Abgaal isku dhammaynaya. Ma ka warqabtaan kaas, Naciimo? Shalay in Abgaal laga qabsado ma ka warqabtaan? Shabeellada Dhexe ma ogtiin? Ma warkaa ma haysaan? Waxba ma haysaan. Waagu kacaysaa reer Puntland Cabdiraxmaan oo kama warqabaan in lasoo rogay ciidanka in laga qaado nimankii ahaa Harti Abgaal iyo Mursade iyo Habargidir in hubka dhigis lagu sameeyo. Xataa Nacim waa laga hadlay, mogta? Hal qof oo reer Puntland oo siyaasadda socota ka warqaba ma jiro. Hal qof oo reer Puntland waagu markuu beri waxaa lagu leeyahay mucaarad iyo muxaafid u wada hadla. Mucaaradka Puntland ka jira xaguu joogaa saacaddan? Wax mucaarado Puntland gudaheeda ka jira ma jirto. Puntland dagaal bay ku jirtaa, dowladeedana mucaarad weli ma gaarin, waqtigeediina ma soo dhadhowa, tartan iyo doorashooyin lama gelaayo. Dadkiina dhinaca ka raaca. Wax mucaarad la dhaho iyo wax muxaafad la dhaho oo adduunka ka jira maba jirtaba. Kuwa iimaanka Alla ka qaaday oo argagixisada iyo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya intaas keliyaa joogaan. Argagixisada Daacish waxay u maleeyaan haddii laga guulaysto inuu Siciid Cabdulaahi Deni magac ku helaayo, laakiin ma u arkaan ciidanka dhiig baxaaya, dhibaatada socota, dhibaatada ragga qaraxa ku dhammaanaya, argagixisada in la iska saaro. Waxay u diidan yihiin argagixisada in laga adkaado. Waxay isleeyihin Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu ku helayaa magac ku helaayo, argagixisadii buu ka adkaadaa la leeyahay. Intii la dhihi lahaa argagixisadii buu ka adkaaday, brobagando iyo qayle iyo buuq fura. Waxaa iska daayaya akhi, bilaa caleyk. Naciimay abaa noo shid videoga, ii shid inaad eere. Waa idinka rabtaan dadka inaa wada gumaysaan oo Xasan hoos geysaan. Naciima, soo yaa u talinaysaan markaa argagixisada Dadnimada lala Dagaalamaya haddaad tahay ninka Xasan sharcigan uu samaystay oo Xasan kamana yara, nin sharci ku dagaalamayo uu ahaan lahaa oo aan dastuurka bedelin oo maamul goboleedyada u ogolaan lahaa inay isdoortaan oo aan corruption samaynin oo aan qabuuraha faganin oo mashaariicdeena naga xiranin oo shahaadada naga xiranin oo e-visa noo samaysanin oo baasaboorka noo diidin, at least waa dhihi lahayn Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan baa is haysta.
diidaan?
Laakiin Xasankaa qaawan oo qabuuraha faganaya oo isaga iyo shacabkii reexamarka ay garuuno isu haystaan, adigu walaal xaggee kaaga bannaan? Walaal, walaal, xaggee kaaga bannaan? Calool baahane cawradaada dado. Maxaa qaldan? War boqolkii buushow, maxaa qaldan? War aarajaane, maxaa qaldan? Walaal, calool baahane cawradaada dado, maxaa qaldan? War xaggee u weel banaysanaysaa?
Xaggee ku weel banaysata? Xaggee u ordaysa? Dagaal baan ku jirnaa. Maanta ugu dambaysa ciidamadeena qaraxyo ku dhammaaday. Meeshii aan shacabka ka kicin lahayn, aan dhihi lahayn dowladdiina garab istaaga. Buuraha Calmiskaad maxaa xal ah? Maxaa dhacay? Dilalkan gobolka Mudug kasoo cusboonaadsada maxaa xal ah? Xaggee wax ka qaldi meeshaa ka dhihi lahayd? Maxay tahay dadkan qaaqaawan oo qolalka wada taagan oo carabka balbalaaran? Xaggee ka yimaad? Siciid baa wuxuu dhahay Xamar baa u socda. Siciid dee Xamar weligiis waa u socon jiray. Siciid laba jeer buu isu soo sharaxay. Ma adaa keenay? Xildhibaannimuu helay, ma adaa keenay? Wasiir qorsheyn buu noqday, ma adaa keenay? Madaxweynuu isu sharaxay, 68 cod buu tegay, ma adaa keenay? Isagoo aan Puntland madaxweyne ka ahayn buu 17 cod helay, ma adaa keenay? Wasiir qorsheyn ma adaa ka dhigay? Meeqaamkan siyaasadeedu soo istaagay, ma adaa keenay? Horta ninkaan labada lugood intaa uga foqdaan, maxaa dan noo ah reer Puntland? Dakanadan iyo dilkan iyo foolxumadan iyo karaahiyadan ka socota gobolka Mudug maxaa dan nooga ah? Qaraxyadan gobolka Bari kasoo cusboonaaday oo ciidamada ay ku dhammaadeen maxaa dan noo ah? Annaga maxaa dan noo ah? Ka wada hadla. Faa'isaa qolka soo fuushay, Faa'isaa qolka soo fuushay, waana suntaada. Faa'isaa qolka soo fuushay wayna kaa adagta. Sababta ay kaaga adagta waxaa waaye Faa'isa daba dhilif ma aha. Faa'isa qofna gasacabka uma tunto. Faa'isa qadiyadeeda ma gadato. Faa'isa gurbaanka sax weeye. Xasan Sheekh Maxamuud kama daba tiraa. Anigu haddaan qof raaciyo u noqonayo, madaxweynahaygaan raaciyo u noqonayo. At least wax uun baan ku gaarayaa isaga. Haddaan qof raaciyo u noqonayo, isagaan raaciyo u noqonaya. At least isaga wuxuun baan ku gaarayaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markaan raaciyo u noqdo, maxaan ku gaarayaa? Inaan gumoobaan ku gaarayaa, in Al-Shabaab la ii keenaan ku gaarayaa, in la iduleeyaan ku gaarayaa, inaan sida Lafta Gareen oo kale noqdaan ku gaarayaa, inaan Qoorqoor oo kale noqdaan ku gaarayaa, inaan Cali Guudlaawe oo kale noqdaan ku gaarayaa, inaan doorasho qabsan waayaan ku gaarayaa, inaan horumar gaari waayaan ku gaarayaa, in gabdhahaygu ay baabuur wadan waayaanaan ku gaaraya. Waa mahadsantihiin. Raxan maxay ahaayeen dadkan?
Adiga marka Faa'iisoy, waxaa ku weydiiyey adiga dowladda Puntland aad taageersantahay, qof reer Puntland marka oo qof taageersan, adigu hadda ma shacabaa u doodeysaa mase maamulkaaga? Maamulka Puntland aad taageersan tahay. Maamulka Puntland haddaad taageersan tahay, inay dadka kusoo wada raacaan qasma. Qof walba fikirkiisoo leeyahay. Qofka Xasan rabo oo Xasan taageera reer Puntland, adiga qasab ugu leexa ma dhihi kartid. Laakiin Puntland qofka aaminsan oo dowladnimadeeda iyo waxa ka jiray nidaamkeeda aaminsan oo adiga kamid tahay, howshaada waa inaa wadataa. Laakiin haddaa dagaal gudaha reer Puntland dhexdooda aa gasho oo hadda qof Ciise Maxamuudo maxaa
Ciise Maxamuud miya? Aalajan waa kulligood oo laisku wada dabadaray.
Wadada isku taga maya, fiir, dhar isku taga hadda waxaa qeesho Ciise u badan yihiin.
Hadda Aalajan inaadan group ku tashatay Puntland inay dumiso baa la dhahaa.
Aniga waa arkay moogtahay Puntland waa kala maya Sug Naciimo, sug, meelaha uga jeeda waxa hadda qeylsho meesha anugu afka dheer leh. Anigana hadda waxaa ogaadaba dadka mucaaradka sheegto meelahan joog inay yihiin dad qof taageersan, inay dadka lacag la siiyaan ba ogaada moogta. Meeshaan waxaan arkay dad fiiri maya, tus dagaalkii qaatum oo Laascaanood markuu socday dad caytami jiray oo Irir Samaal wax dhaa ku dheganay oo meeshaan caytamaya oo hadda waxaan arkaa Laascaanood.
Horta anaa meesha soo kala Aniga Sacdiya Sanad waa Naagta afkeeda iga tiri, aniga hadday inta baaba'do ama inta baaba'do, aniga laandheero oo dhan bay tiri inay isku baaba'aan baa rabaa.
Haa.
Gebigoodaba.
Habartaan marka afka janaxsan oo hadda inta kuu saaran oo hadda kuu saaran waa inaa ka habartaan waxay kamid tahay dadka shilimaadka kasoo qaaday gobolkii Banaadir u qaybinaya dad inta joogo. Aniga horta weligay qof qof taageersan lama hadlo.
Marka inaad dadka isku baabi'inayaan.
Maya, Foosiyana 10 mar waa u sheegay qofku markuu naciimo qof taageersaya. Fiir, hadda markaad nin shakhsi taageersan tahay shaksigu maya qofka Qofka shaksiga wou tagaa, laakiin waxa meesha ka jiro caamka waa inaad taageertaa.
Inaadan anagu taageero ma aha, annaga waxaan ka hadlaynaa.
Marka Soomaaliya waa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Qofku maamul goboleedkiisa doo aaminsaneyn mucaarad ma naqon karyaa? Muxaaf haa wuu Laakiin maaha in oo dad ayaga dantooda wata
Ma noqon kara, ma noqon karo.
Fiidiyowga- fiidiyowga marka hore, fiiri.
aa u raacdo. Marka Foosiyoy, adiga dadkan ha qasbin.
Cabdiraxmaan oo day horta, fiidiyowga.
Adiga waxa wanaagsan oo aragtidaada gudbi. Waa aragtay dadka shala Laascaanood markaad taageeraysa nacaaya, hadda Laascaanood taageersan oo ka dhex arkay in Puntland dadka marka anigu qof taageersan ma taageer, iska daaya ku dhila dagaalka Puntland dhexdiisa ka baxayna.
Fiiri, fiiri, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waxaa fahantaa. Maya, maya, taa ma aha. Inaadeer fiiri horta, ani horta ani
Iska dhaaf.
Inaadan Puntland dhexdiisa gabadha kama hadashay, waxay tidahdaa dadka reer Puntlandow maxaa idiga maqan?
qabiil
Jawaahir Baarkhalib.
Waxaa ka maqan qof calooshuu shaqaysta waa tiiri Qofka meeshaa jooga
Naagtaas daday raadsadaan. Qadadoodii dantoodana waxay noqotay inay muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed kala fogeeyaan oo isku diraan.
War waa qof calooshii uu shaqaysta. Af Puntland kuma hadli kari. Puntland waxaa ku hadli kara qofka midnimadeeda, wadajirkeeda, maamulnimada ogol.
Aad iyo aad.
Qof shaksiya haddaad aragto inta qaylahay oo reer Puntland waa laba mid: ama waa qof maraan ama waa qof lacag la siiyey. Qof baana goob maahan. Annaga meesha waxaan inay lacaga soo galeen. Hamiin hore waxaan jooga qol kuwa mucaarad sheegayo.
Oo hadda cidahoodii banaanka fafadhiyaan oo reeroodii meel banaana ku degan yihiin oo Xasan taageerayaan aragnay.
Hadda qofka mucaaradkaas oo lama rabo, fiiri. Inaadeer, waxaa la rabaa, aawo, halow.
Dhegeyso, nagaa aragnay, annagaa isku dhex aragnay. Anagu soo hadda Hawiye miihi, nin Habar Gidir ah ii maa Xasanaan taageer u leeyahay. 80% dadkiisa magaalada Muqdishona banaanka magaaladay daadsanay, bacad degan yihiin. Lacagoo aa la siiyo qof Abgaala lacag siiye, wuxuu yidhi aniga i taageer. Xasan waa fiican qof daarood waxaa tira Xasan waa fiican Xasan.
Waa kana wuxuu ku leeyahay aniga Xamar unukaa qabsana waa kaan hadda kanaan kuu soo qabanaya. Fiiri, wuxuu rabaa inuu Xamar iga xigsada isagoo wiil reer Galmudug Xamarna waa caasimadii.
War waxaa naga dhaaf, waxaan Habar Gidir waa waxaan hadal iyo macno mala kii xunka wariye qor nin naga dhaaf fadaan erbaadiya dhegeyso.
Inaadan dhegeyso. Maxaa lagu soo wajahay? Inaadan dadka Soomaaliyeed in la kala guro.
Qofka marka dadka noocaas ee shakhsi taageersan ee hor dhegeyso, qof masiirkiisi iyo dadnimadiisi iyo cirdigiisi irsaaqad ka doontay horta in lala hadla aniga ma qabo. Qofku markuu qof taageersanyana dadnimo ma lahan. Waa qofku sax qalad iyo sax inuu kala sheegi karo. Meeshaan dadka shilimaadka keenay waxaan arkay dad habeen hore dagaaltamaya oo gobolkii Banaadir caayayo oo dhahaya aryaa buugaa la qoray, liisaa la gudbiyey, hamali hamal in lacag la siiyaa la rabay in lacag la siiya. Waxaan dowladnimada dhahaya Soomaaliya oo dhanaa iskale. Haddii reer iyo shaqsi meel lagu tagaa Soomaaliya 23 hogaama kooxood dowlad ma aysan dooneen. Caqliga inuu shaqeeyo qofka qof taageersan ama aaminsan haddeer inuu reerkiisa oo nabdoonoo meel jooga dad kale inta ugu soo dhex darba dhinac kale u gediyo raaci ma. Shala Laascaanoo dagaalaa ka socda, baraha bulshadaa la jooga, dadaa waxay dhihi jireen Irir Samaalo waxa la dhahayo Isaaq waa inay soo dulaan, waa inay Garow iyo Boosaas qabsaan. Su-aalaan ku weydiiyo odo dhagtar dhoo hadda inta joogo, waxaan ku dhahay haddii intaas ay dhacday sameeyaan dadkaas, ilaan Soomaali ma ogole. Adiga hadda ma Soomaali wada jirkeedaad rabtaa mas inaad Soomaali kala baabi'iso, dad Soomaalinimada diid oo dowladaa naadhayo qabiila inay dad meel deganoo Soomaalinimada qabsadaan? Hadalow iigu jawaab ma jirto, caybuu ku jawaab. Hadda waxaan arkaya qolaa soo saaray mashaariicaa Laascaanood la geeha, waa la hormariha, jidaa la dhisa kanaa adiga xaaska kaa bedela. Waa halkii oday ninkii waay. Fiir dadka aniga maalin walba xiiqa iyo galaaya waa dad $100 iyo $50 Jawaar Barqabiyo wax lamida iyo cunugii Mustaf Maxamed lalaya weriye ahay oo Muungaab haddeer gobolka Banaadir u dhiibto oo lacag waxaas ay lacaga siiyeen. Aniga noo inaanan la hadlaynin, siyaasad kala doonaynin, qof taageersan iyo qof $20 shan iyo toban doolar Absolute la hadli ma.
Inaadan naagahana lagu soo wajahay. Naagahana waxaa lagu soo wajahay inay dadka reer Puntland burburiyaan, caayaan, kala diraan bay lacag waxay ku bixinayaan oo wax walba ku bixinayaan inay dadka laangaab iyo laadheere ka dhigaan.
Waxaa ka wada hadalna masiirkan ummadda Soomaaliyeed Inaad eray marka qof Soomaalinimo taageersan.
Ma fahamtay? Oo dadka reer Puntland ay kala furfuraan.
Qof laadheer Puntland waxaa uu hadli karo qofka midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo amniga iyo kala dambeynta iyo horumarka ay gaartay qofkii taageersan. Qof taageersan ee iska xanaaqsan Yacquub Siyaadoo kalow naqaa. Yacquub Siyaad hadda masiirkiisaana ma hayo mid adduunya mid aaqara ma hayo. Annagoo siyaasinteenna caaya lacag naguma darsan, xad iyo xuduud mali. Xaa ka hadal siiya lacagtii 3000 Xamar laga siiyo oo maxaa tahay ra-iisul wasaare xafiiskiisa ka qaato oo laaluushka qof laaluushan marka in lala hadlayba xaaraantaa moogta qofku waxa.